Waayahay, haddaba maanta caawa waxaynu ka hadlaynaa arrimo badan oo soo kordhay. Markay sidii arrin laga yeeli lahaa, markaa saadooda dhantii sheergareeya. Waxaan aad iyo aad ugu raaligelinayaa shacabweynaha sharafta leh ee igu xiran ee beejkayga ku xiran in cillada yar ay jirto. Marka cilladaas shaqadeedii baan ku jiraa, markaa iska yaro dulqaata. Waaya, maanta waxaynu ka hadli doonaa ama fiidkan caawa dhowr arrimood baynu ka hadlaynaa. Dhowrkaa arrimood aynu ka hadlaynana mid mid baynu u bayaaninaynaa. Sida aad la socotaan ama baraha bulshada aad ku aragteen, ninka annaga qaaliga nagu ahaa ahaana Faysal Cabdi Bootaan, waxyaalaha aynu ka maqlayno ama waxyaalihii lagu sameeyey inayn aad iyo aad ugu xunnahay ee aynu la soconno, ama anigu shaksiyan aan la socday toddobaad ka hor wixii maanta baraha bulshada lagu arkay. Hase ahaatee, waxa ayaan daran ah nimankaa hugantaa aynu ognahay in ninka qaaliga nagu ah jenaraalka Faysal Cabdi Bootaan aynu ogeyn inuu lahaa macaan, dabadeedna lug dhaawac ka soo yara gaadhay 25-kii bishii sideedaad, loo diiday wax caafimaad ah, dabadeedna la geeyey meesha la yidhaahdo Garowe. Reer Garowe takhaatiirtii joogtayna ku tiri annaga waxba kama qaban karna ilaa maa dibadda mooyaane. Dabadeedna la yidhi waxaynu geynaynaa Turkiga. Nimankii hugantana way diideen. Hase ahaatee waa kan lugtii laga jaray. Dakhtarkii laga doonay Itoobiya, Tasfay baa la yidhaahdaa sida wararka aan ku hayo, ee la keenay, dabadeedna lugta ka jaray. Haddaba waxaan leeyahay xukuumadda Somaliland iyo shacabka Somaliland bariya galbeedba, waxaad maankiina ku haysaan nimankan hugantaa waa wax ka go'an in saraakiisha ay gacanta ku hayaan inay caafimaad darro inay u dhintaan. Tusaalo, Faysal Cabdi Bootaan ahna ninkaynu ku dhaaranaynay, magacii maamuusba nagu lahaa, had iyo jeer inaynu xusnana waajib ay tahay ama aynu hadal qaadno. Waxaynu ognahay inuu qabay macaan. Haddaysan nimankaa naxariis leeyihiin eena ahayn dad buka, maxaa loogu diiday caafimaad deg dega inuu helo? Macnuhu waxay ka dhigan tahay silic ha u dhinto, laakiin dadka qaar baa odhanaya mar unbaa la soo dayn maxaabiista. War maxaabiista waxa loo haysta waa curaab. Curaab ayaa loo haystaa in Somaliland tallaabo kasta ay qaadayso la yidhaahdo maxaabiis baynu naga haynaa. Laakiinse waxaan aad iyo aad uga xumahay maxaabiistay leeyihiin waynu haynaa, daranyay u dhimanayaan, tiradood intay doontaba ha noqoto, daranyo ayay u dhimanaya. Waana waxay ugu talagaleen nimankan huganta ah, ilaa runta lagama leexleexdo. Haddaba tan Faysal markaan dib ugu soo laabto, dabcan waa dareemi karaysaan qofku markuu leeyahay xanuuno joogto ah ee noloshiisa intuu nool yahay uu qabayo, ahna sida macaanka. Bal u fiirsada haddaba, macaanka qofka qaba mar haddii lugta laga jaro ama faryarada laga jaro, ugu dambayn way israacaysaa qofkunu marka dambe. Dee inkastoo Ilaah dila u dhinto, ugu dambayn infectionkaas ba u dhintaa. Laakiinse markay ka gaaris lahayd way diideen inay wax ka qabtaan, waana waxay ugu talagaleen ciddii rajo ka leh maxaabiistaa in ay dib ugu soo laabtaan Somaliland. Xaashaa lilah, iska ilaaba. Nima ragga kale la hayo ee Faysal la mid ahna waa dad waaweyn, magac iyo maamuus ku leh Somaliland. Ayadoo sidaa ay tahana, qofka markuu da' noqdana dabcan macaan iyo dhiikar intaba waa laga helaa, laakiin daryeelkoodii bayna haysan. Waxay u baaba'ayaan ee u dhimanayaan waa bilaa daryeel. Cidda islahow rajaynu ka qabnaa iska ilaaba. Laakiin annaga marka maxay nala gudboon weeyaan?
Raggu wuu dhintaa, wuuna noolaadaa. Qofkii bini'aadanka mar buu dhishaa, mar buu dhintaa. Intay doontaa noqoto, annagaba in baynu haynaa. Haddaana tallaabo laga qaadin, waxa aynu ku hadlayno ama waxa aynu sheegayno waxba kama jiraan bay noqonaysaa. Tan xukuumadda dhankeeda, xukuumaddu waxay doorbiday, eeg, xukuumaddu waa xukuumadda yaga, waa xukuumaddeenna. Inaynu difaacno dalka iyo dadkaba waa mid waajibna saaran, laakiinse qaladaadka jira in la sheego waa wax meesha ku jira weeyaan. Xukuumadda waxay islahayd ragga lahaya maxaabiista ah waa la soo dayn, haddaad weerar qaadaana raggaasaa la layn. Haddaba weerar iyo weerar la'aanba raggaasu silac in loo dilay ugu talagaleen raggan, wayna samaynayaan. Xuseen maxool ahaa ayaad oran doontaan ugu dambaynta, waayo nimankan waa cadow. Cadowgana hadduu kaa haya rag, sidoo doono ayuu ku yeelay, sidoo doonana uu kula isticmaalay. Marka annaga waxay nala gudboon maxay tahay? Raggaas tii alla anigu waxba kama sheego, oo taas waa mid alla u taalla, laakiinse saasaantaynu arkayno raggaas way ku daayeen. Waxaynu ognahay xalay maaye habeenkii ka horreeyey rag ka mid ah ciidanka qaranka ee nimanka huginta gacanta ay ku dhigeen in qaarkood lala baxay baynu ognahay. Miyaad aragteen cid ka hadlaysa? War miyaad aragteen cid ka danqanaysa? Laakiin shacabkan reer Somaliland waxaa la yaabay ama ay sameeyaan, nin hebel baa hadlay iyo wasiir hebel baa hadlay sida loo yidhaahdo way garanayaan, laakiinse maxaabiista cadowga gacanta ugu jirta xilliga lala baxo iyo waxyaalaha lagu sameeyo iyo darayada haysa kama hadlaan. Oo waxaynu ognahay Burco shirkii ka dhacay, rag baa ka dhex shaqaysanaya. Mujaahidka ama mujaahidiinta xugata gacanta ku haysa ayaa lala soo hadala siiyey reerkooda oo la yidhi raggiinaan nii soo daynaynaa. Maantana waa idinkaa arkaya Faysal Cabdi Bootaan lugtiisii way maqan tahay. Beritoolana waxaa la maqlayaa dee darayo u dhintay. Hadday nimankaanu in un rajo ay leeyihiin ama rajo ay ka leeyihiin Somaliland, ragga Somaliland ay ka hayaan sidaas ulama aynan dhaqmayn. Si faashax ah ee xun ee cadaawad ah ayay la dhaqmeen ragga ay naga hayaan. Laakiinse waxaad ogaataan laabta in aad ku haysataan xureynta raggaasu ama nolol inaad ku kaynsataan dhammaan reer Somalilandu, bariya galbeed. Bal u fiirsada haddaba, ama nolol inaad ku soo kaynsataan ama geeri in aad ku kaynsataan, labadaa wax ka dhexeeya ma jiro. Barya wax la yidhaahda ma jirto. Xukuumaddan waxaa ka dhaadhacsan in ay leedahay ragga ayaa la layn haddii weerar aynu qaadno. War raggaa midh midh baa loo ugaarsanayaa, mid mid baa loo dilayaa. Bal u fiirso, adduunyada caafimaadka number one ah waa waxa maanta ee lugtiisa ay ku maqan tahay Faysal Cabdi Bootan, iyadoo la og yahay waa bishii 8aad ilaa maanta ma caafimaad baa loo waayey. Waxay yidhaahdeen Turkiga haddaynu geyno wuu baxsan. Garowe marka la geeyena maxaa lagu yidhi? Garowe marka la geeyo waxay yidhahdeen halkan waxba lagagama qaban karo. Waayahee, miyayna cadaawad ka midan? Waayo waa nin magac leh, Somaliland magac ku leh, reer sharaf leh ka soo jeeda, laakiinse keliya waxay diidan yihiin waynu dilnay inay yidhaahdaan. Bal u fiirsada, laakiin waxay rabaan hadhow toolo si siyaasadaysan inay u yidhaahdaan xanuun buu u dhintay. Waa intaasun. Laakiin cidda lagala xisaabtamayo ama cidda loo dabagalayo ama cidda looga aarayo dabcan nii sheegi maayo, waad garanaysaan. Ragga magaca leh, ama garaad ha sheegto ama ugaas ha sheegto, wuxuu doona ha sheegto, caawadan tiisa hadday noqoto Faysal Cabdi Bootaan iyo ragga kale la xiran oo iminka inoo muuqda Faysal, hadday tiisa noqoto, cidda u maqan waa inay noqdaan dad asaga u qalma, dad weliba magaca ku leh bulshada soo afka Soomaaliga ku hadasha. Waa in ay u noqdaan, okay, waa inay u noqdaan dadka bulshada Soomaalida ay garanayso ee ka soo jeeda bariga gobolka Sool, In looga aaro waa mid muqadas ah. Cidda carabka laalaadinaysa ama Somaliland diidan ama Somaliland rabta inay dhabarka ka jibisa, ayagee u taallaa. Kanu weligii wuu joogi qarankan, dadkana way joogi, wayna joogi doonaan, laakiinse taariikhda ayaa qoraysa wax kastaba. Reer Somalilandna cidda taar buugga madow gashay way garanayaan, cidda buugga dahabka gashana way garanayaan. Haddaba idinkoo anuu isku soo wada duuduubayo, war waxaan leeyahay maanta waxaa loo baahan yahay raggaa naga xiran inaan la eegan. War raggaa naga xiran in aan la eegan, annagaba waynu haynaa. Hase ahaatee kuwa annaga nalaga hayo iyo kuwa ayaga ee hayaan, 5% milyan kuwa annaga nalaga haya ka sharaf badan. Kuwaasu marka maxay u baahan yihiin? In dhiig loo huro. Maxay u baahan yihiin? In naf loo huro. Maxay u baahan yihiin? In dhaqaalo lagu bixiyo. Soo daasayt waaba intaasun, wax kalaaba jirinba. Dee bal u fiirsada. Laakiinse hunnu hunnu iyo ma garanaysaaye beel hebel baa caynkaa tiri iyo looma baahnay. Annaga qaran baynu nahay. Nagorno Karabakh gobolka la yidhaahdo Azerbaijanba way xuraysatay oo Armeniya ka haysatay, way xuraysatay. Annagana taa tul la eg baynu u baahan nahay. Laakiin waxaan leeyahay oo halkan cod dheer ugu faraya, aana filayaa in codkaa dheer markuu gaaro ee tallaabooyin deg deg ay ka qaadayaan. War Faysal Cabdi Bootaan mid iyo laba oo magac leh, wallahi inaan looga aaraynin oo billahi inaan looga aaraynin, saddex iyo afar mooyaane, laba xataa nama kaafiso. Waayo waa nin sharaf ku lahaa Jamhuuriyadda barakaysan Somaliland, reerka uu ka dhashay sharaf ku lahaa, bulshada afka Soomaaliga ku hadashana sharaf ku lahaa. Laakiin maxaa la rabaa? In silac loo dilo. Annagana waxa aynu diidannahay taa weeyaan. Dhimashadu waa xaq, laakiin ninka ragga ah waa in si sharaf leh loo dilaa ama si sharaf leh waa in loo daayaa, laakiin silaca waa laga fiican yahay. Nimankii xalib ahay habeen hore ee nimanka huginta ay la baxayn, ilaa iminka geeri iyo nolol mid toona laguma hayo. Waayo waan jeclaa inaan ka hadlo, laakiinse cillad baa xagga bejkay ku yara timid, laakiin waan ka saari doonaa haddii alla yidhaah. Marka waxaan leeyahay reer Somaliland ee eegitaankan ay idinkaas eeganaysaan inaad iska daysaan. War heedha, magaciina lagu soo duulay, sharaftiina lagu soo duulay. Bal u fiirsada, sharaftiina lagu soo duulay, jiritaankiinii baa lagu soo duulay. War cadowgaaga lalama saaxibee, waa layska dhiciyaa. Laakiin waxaa jira dad Somalilandaysar ah ee waxaan moodaba fursad. War maanta qarankan weligii wuu joogi, maantana wuu joogaa, wuu joogi doonaa, weligiina waxba noqon maayo. Laakiinse waxaan leeyahay buugga dahabka cidda gasheen arkaynaa. Haddaba waxaan leeyahay war ilma adeeryaal, waxaad samaysaa ama aad samaysaan, bari iyo galbeed annaga isku mid baynu nahay. Wax alla waxaan ku kala duwan nahay ma jirto. Waxaynu nahay ul iyo diirkeed. Bal u fiirso, waxaynu nahay ul iyo diirkeed. Laakiinse waa in ee idinku aad samaysaan dhaqdhaqaaq. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi been nii sheegi maaye. Nimankaas haddaad moodaan inay hurdaan ee cadowga Somaliland ah ee hugunta, wallaahi ma hurdaan, tabaabashadii ugu weyneed bay ku jiraan. Annagana waxaad mooddaa cid lagu soo socdaba inaynu nahay iyo inaynu ahayn, dadkeenna shaki baa kaga jira. Dhibaatadana haysata taa weeyaan. Hugantiina diyaargarowgii ugu ballaarnaa bay samaysay. Marka eeg, farqiga noo dhaxeeya waa farqigaas weeyaan. Marka waxaan leeyahay wadajirka Somaliland waa mid annagoo dhan aynu sharaf ku leenahay. Inta yaree iminka ee duulaanka lagu soo qaaday, cadow badan waad barateen oo maanta waad barateen nacabkiina reer Somaliland oo saad u wada dhan tihiin. Wax kalena looma diidanay, waxaa laga xun yahaa un wadajirka, horumarka, waxa un baa laga xun yahay. War maanta markaad ka baxda Ceere Gaabo ilaa Maalowya Caddo, wad alle mooyaane cidaad ka baqaysa ma jirto. Maanta Caynabo markaad ka baxdo ilaa Maalowya Caddo, wad mooyaane dee wax kale ka baqi maysid. Dee bal u fiirsada haddaba. Marka waxaynu leenahay.
War heedhaha, fadhi inooma yaallo. Kumanaan kun hadday naga dhintaan, bal u fiirsada haddaba, kumanaan kun hadday naga dhintaan, si sharaf leh bay u dhimanayaan. Waxaad moodaan inaan iska seexannay oo waxaad moodaan in cadow inuu nagu soo socdaba shaki kaga jiraba reer Somaliland qaarkood. War heedhaha, haddii aad xukuumad ka tabanaysaan, haddaad shakhsiyaad ka tabanaysaan, waxaasu waa annaga dhexdayada, halkaa inoo dhigo. War maanta aynu tagno xuduudaha yaga, aynu xuraysanno bariga gobolka Sool. Haddaan xuraysan weyno, goormaan xuraysanaynaa? War haddaan tallaabo qaadi weyno, goormaynu qaadi doonnaa? Aqligan wuu inuu shaqeeyaa. Aqliga hadduuna shaqayn, wallahi inaan weligeed horumar la gaarin. Waxaan halkan cod dheer ugu farayaa dadka Somaliland deesarka ah ee hugunta buunbuuninaya, ee hugunta ka dhigaya wax jira, ama hugunta la safan, ama ha noqdo siyaasi ama ha noqdo qof aan siyaasi ahayn ee baraha bulshada ku jiro. War waxaad ogaataa, maanta haddaad hugun buunbuuniso soo raacdo, nimo kala jeclaa hugunta qofka weerarka ku yahay iyo adiga i daawanaya the same baa dhankiisa ka tihin. Marka waxaan leeyahay, calankaa tawxiidka ku qoran oo Ilaahay sharfay inaynu ilaashanno. Ciidan waa ciidda yaga, inaynu ilaashanno waa mid annaga aynu ku qasbannahay. Qof kastoo Somaliland ah, ama inan ha noqdo ama inan ha noqoto, waajib ayay ku tahay. Laakiin haddaad istirahdaan isdhigta ama aad istirahdaan dee Muuse intoo xilka hayayaan waxba la samayn, war Muuse waa shaksi, beri wuu iska tegi, laakiin qaranka weligii wuu jiri, wuuna joogayaa. Bal u fiirsada haddaba, tusaale waxaynagu ah, Allah yarxama raaximiine, Cabdiraxmaan Tuur wuu iska tegey, tii Allah u timid. Allah yarxama raaximiine Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal sidoo kale, laakiin waddankii wuu haray. Daahir Yaala cod laga guulaystay, Daahir wuu tegey, laakiin waddankii wuu haray, dadkiina way hareen. Bal u fiirso, Siilaanyo ka tegey, dalkii wuu haray, dadkiina way joogaan. Muusena britolon buu ka tegayo, dalkana wuu haray, dadkana wuu joogi. Marka laakiin qarannimada inaynu difaacano waa mid waajib nagu ah. Marka waxaynu leenahay, arrinka Faysal Cabdi Bootaan ayaan kusoo gabagabaynaya. Faysal Cabdi Bootaan waxaa loogu talagalay inuu silac u dhinto, inuu darayo u dhinto. Waa ninkaa macaanka leh, lugna laga jaray, xaaladiisuna xaalad wanaagsan ma aha. Ciddii aragtay way aragtay, wejigiisaba barar baa ka muuqda. Waayo qofku markuu da' yahay oo haddee macaanna uu leeyahay ama sonkor uu leeyahana, haddii la taabto halkaa, qofka xaaladiisu khatar bay ku sugan tahay. Intoo sii noolaa kara Ilaah baa og. Bale inkastoo Ilaah dilo u dhinto, laakiin qofka intuu noolaa karo Ilaah baa garanaya. Waxayna ugu talagaleen beritoole waad ogaa doontaan unbay odhan wuu dhinto, kaaliya meydkiisa qaata. Laakiinse taasu tu soconaysa maaha. Sida iminka ay u silciyeen ha u haystaan. Haddoo dhintana annaga yaa nala soo wareejin, laakiin waxay u noqonaysaa afar qof oo magac leh, ama garaad ha sheegto ama siyaasi ha sheegto, iyo Faysal Cabdi Bootaan baa isku qalma xaqiiq markaynu ka hadalno. Marka waxaan leeyahay khiyaarta, aad iyo aad baad u salaamantihiin sidaa iyo.